Arrinta biyaha guud ee dalka ayaan rabaa inaan in yar idinka siiyo. Biyaha guud ee dalku waxay maraysaa xaalad baahida dalku loo wada baahan yahay in biyo la helo. Haddaan idinku idhaahdo degma Somaliland ka tirsan baa biyo ku filan hesha ama biyo ku filan cabta, xogogaal maihi. Bal tusaale waxaan idinka siinayaa lixda magaalo ee dalka ugu waaweynaa ee Ingiriisku ka tegay iyagoo degmooyina. Degmada Laascaanood baan ugu horraysiinayaa. Wax biyo ah noocay ka yihiin oo ka jiraa ma jiro. Dadku wuxuu ku nool yahay nooc alla nooc biyo ah oo ka jiraa ma jiraan. Qasabad iyo matoor meel ka soo saara iyo riig midna ma jiro. Waxay dadkaasi ku nool yihiin baraago ay ka qabsadaan biyaha korka iyo biyo looga soo dhaamiyo baraagaha iyo dhulka biyaha macaan lagu qabto. Waxaan tegayaa degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo biyo way leedahay, laakiin infrastructure systemka, qaabka biyaha iyo qalabka biyaha ee hadda ka shaqeeyaa ma aha mid ku filan. Waxaana magaalada biyuhu gaadhsiisan yihiin 25%. 75-ka kale biyo ma leh, waxayna ku xidhan yihiin biyaha. Hadda ayaa mashruuc cusuboo biyaha laga hirgeliyey, waxaanu ka filaynaa inuu wax ka bedelo biyaha Ceerigaabo. Magaalada gudaheeduna waxay u baahan tahay in la geliyo qasabado iyo mashruuc aad u weyn oo Ceerigaabo gudaheeda u baahan tahay. Haddaan imaado Burco, marka Somaliland laysku daro waa meesha ugu biyo helista fiican, waana magaalada ugu dhow ee hadda la odhan karo 80% biyo helaa. Laakiin iyada qudheedu waxay u baahan tahay weli shaqooyin badan. Laakiin marka Burco la eego, waa magaalada ugu dhow inay biyo hesho 80% biyahaasoo utility-ga ama qasabadaha la yidhaahdo. Haddaan Berbera imaado, Berbera waa meesha Somaliland, waa magaalada heart-ka, waa dhaqaalaha dalka, waa magaalo xeebeed. Kulaylkeedu wuxuu gaadhaa mararka qaarkood 48, 47, 50 buu marmar cageeyaa, laakiin 43 to 47 buu ku ciyaaraa kulaylkeedu. Waad garan karaysaa inta boiling pointkiiba uga harsan in biyuhu isrogaan. Dadka ku nooli biyaha ma helaan, biyo ku filan ma helaan. Hadda ayaan intii aan anigu wasaaradda imid 11 ceel baan ka sameeyey, laba mashruuc oo midna la yidhaahdo Gumburta, midna la yidhaahdo Kala Dhaca ayaan ka samaynay, meel la afar ceel, meel la afar ceel oo biyo aada u macaana. Labadaa mashruuc baa socda. Labadaa mashruuc hadday gaadhaan, waxaan isleeyahay in ay biyaha Berbere ku fillaan doonaan. Haddaan tago Boorame, Boorame waxaa ka jira wax la yidhaahdo Triple B oo hadda uu meeyarku ka hadlayey oo tii Gabilay lagu eegay oo kale ah. Triple B-gaasi waxna wuu keenay, waxna dhanka kale sustainable maaha. Wuxuusan sustainable u ahayn oo joogtayn u ahayn, Triple B-ga waxaa loogu talagalay intii qofku inuu faa'iidana soo saaro, wuxuuna iswadaan, oo dabeedna hantidan iyo qalabkan lagu shaqaynayo ee dee u baahan dayactirka inuu dayactirka lagu sameeyo oo ay noqdaan dee ila waa arrin ganacsi oo profit making ay iswado oo qofkuna ka faa'iido, qalabkuna si joogtaa isu daboolo baahida guud ee biyuhu. Laakiin taasi may noqon Boorame. Waxay noqotay in hantidii dowladdana lagu wado, malaayiin doolara lagu bixiyo, cid private-ina waddo, wax isdaboolayna aanay jirin, hantidii ummadda oo ah deposit-ka ka soo baxana ay gacan private maamusho. Markaa Systemkii loogu talagalay wuu shaqayn waayey, laakiin ilaa iyo hadda hantidii dowladda lala daba jooga. Gabilay anigu intaanan xilka qaban iyo galbeedka biyaha waxaan u haystay qolada galbeedku inay yaro orer yihiin, xagga barigu ay xagga bariga cabasho badnaa oo lalahaa wax kastaa galbeed bay jiraan. Laakiin markaa qofku xogogaal noqdo, waad arkaysaa in meel kasta baahidu taallo. Ma aanan filayn runtii Gabilay iyo Boorame iyo Berbera ayaa biyo sida aan maanta xogogaalka ugu ahay inay u baahan yihiin. Saddexdaa meelood baa biyo u baahan maskaxdayda markaan la wareegayey kuma ay jirin, ama infrastructureka noocaas ay u baahan yihiin ama baahida biyada qalab iyo horumarka noocaas ay u baahan yihiin. Berbere iyo Gabiley iyo Boorame midna maskaxdayda kuma jirin, laakiin waxaa runa inay intuba u baahan yihiin oo baahi weliba aasaasiya ay jirto oo bilow ah. Oo maanta Gabiley waxay maraysaa mishiinkii iyo qofkii afkiisii inaan waxba u dhaxayn. Waana meelaha la majeeranayay oo lalahaa Somaliland waa ugu horumarsanta. Biyuhuna waa waxa bini'aadanka ugu mudan ee horumar ka bilaabmaa, ee deganaansho ka bilaabmaa, ee beeri ka bilaabmataa, ee waxbarasho ka bilaabmataa, ee caafimaadku ka bilaabmaa, ee wada noolaanshaha iyo deganaanshuhu ka bilaabma.